Axmed Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay.
Waan gartay, warkaasi war saxa miyaa, ugaas, oo aad leedahay?
Nin iga dambeeya ma weydiinaysa. Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo.
Cabdirashiid Janan oo lagu dilay gudaha dalka Kenya, taliyaha sirdoonka Kenya iyo wasiirka difaaca Kenya oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shirqoolka iyo dilka loo geystay Cabdirashiid Janan, beesha Mareexaan oo ku baaqday dagaal ka dhana Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Cabdirashiid Janan oo cirka isku shareertay ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in shirqool iyo dil loogu geystay gudaha Kenya xilli qadiyadda ninkan ay si weyn uga careysiisay beelweynta Mareexaan. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan ayaa markan wajahaya xiisad culus oo isaga ka dhalatay kadib markii la sheegay in 5 maalin ka hor lagu afduubtay gudaha dalka Kenya, ayna afduubteen sirdoonka Kenya iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Ehelada Cabdirashiid Janan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda ay u aaneynayaan inay ka dambeeyeen afduubka iyo dilka loo geystay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu lahaa fududeynta iyo lacagtii ku baxday soo qabashada iyo dilka Cabdirashiid Janan, taliyaha sirdoonka Kenya Nuuridiin Xaaji iyo wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale. Saddexdooduna waa saddex nin oo Ogaadeen isla ah. Waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen afduubka iyo sidoo kale dilka Cabdirashiid Janan oo isagu ka tegay dhowaan Doolow gobolka Gedo, halkaasna uga sii tallaabay dhinaca iyo dalka Kenya. Qoyska Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda loo sheegay in la dilay 5 cisho ka hor kadib markii uu la soo xiriiray mas-uul ka tirsan sirdoonka ee dalkaasi Kenya. Ugaaska lafta uu kasoo jeedo Cabdirashiid Janan ee beesha Mareexaan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in uu la soo xiriiray mid ka mid ah sirdoonka waa dalkaasi Kenya, uuna u sheegay in Cabdirashiid Janan 5 cisho ka hor la dilay, weliba la jarjaray oo xitaa dib dambe aan loo arki doonin lafihiisa iyo meydkiisaba, sida uu ugaaskan hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan isagoo nabad qaba uu ka baxay Doolow uuna aaday Kenya, islamarkaana hotelkii uu deganaa lagu waayay 5 cisho ka hor, taasoo muujinaysa in xarigga dilkiisa iyo sidoo kaleba afduubkiisa ay isku soo aadeen marka la fiiriyo xogta uu bixiyey ugaaskan. Ugaaska oo sii hadlayay ayaa sheegay in wiilkooda ay ka dambeeyeen dilkiisa rag Ogaadeen ah, si gaar ah Nuuridiin Xaaji taliyaha sirdoonka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale wasiirka difaaca ee Kenya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland oo isagu lahaa tasiilaadka iyo fududeynta xarigga iyo afduubka dilka ahaa ee loo geystay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waa mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa ee Jubbaland, gaar ahaan beesha Mareexaan, wuxuuna ahaa mucaaradka ugu cabsida badan yahay Axmed Madoobe. In dilkiisa ninkan la dejiyo lana jarjaro meydkiisa waxay muujinaysaa sida ninkan uu u necbanaa Axmed Madoobe iyo sida ugu arkayay halista kursigiisa, iyo in uu ninkan Mareexaan oo dhan isku aadiyey uuna ka dhigay kuwo hal mowqif iyo hal ujeedo leh, taasoo keentay in isaga laga dhex bixiyo beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan ayaana sheegtay in wiilkooda raq iyo ruuxdiisa ay u haystaan Axmed Madoobe, Aadan Barre Ducaale iyo taliyaha sirdoonka ee Kenya, iyagoo markaasi sheegay in Cabdirashiid Janan loo aari doono haddii aan si deg deg ah jawaab looga soo bixin waxa afduubka iyo dilka ah ee loo geystay Cabdirashiid Janan, hogaamiyihii ee ciidamada gaarka ahaa ee beesha Mareexaan ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Dhankiisa, ugaaska guud ee beesha Mareexaan ayaa isna soo saaray war-saxaafadeed uga hadlayo wararka sheegaya in la afduubay dabadeed la dilay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, isagoo fariin dheer u diray dowladda Kenya, islamarkaana ka dalbaday in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo dhacdadan. Haddii ay caddaato in Cabdirashiid Janan la dilayna, waxa uu sheegay in jawaab cad ay ka bixin doonaan, sida hadalka uu dhigay. Ugaaska guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka warwarsannahay waayitaanka mudane Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan oo la xaqiijiyey in muddo 5 maalmood ah la la'yahay.
Isaga oo markii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay qaado tallaabo rasmi ah oo lagu badbaadinayo Cabdirashiid Janan. Waxaanan xusuusinayaa dowladda Kenya inay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed ee ku sugan geyigeeda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan sidoo kale xasuusinayaa dowladda Kenya inay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda isla deegaankan oo horay gudaha dalkaasi si sharci baabarsan oo forced disappearance loogu dilay. Arrintan oo abuureysa, yidhi, shaki iyo beegsi dowladda Kenya ay usoo farageliso xarigga iyo sidoo kale afduubka loo geystay Cabdirashiid Janan. Haddii ay run noqotana dilkiisu, waxa uu sheegay in jawaab degdeg ah ay ka bixin doonaan, waa sida hadalka uu dhigay ee ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Mareexaan dhankooda markan waxa ay isku diyaarinayaan duulaan adag oo ka dhan ah Ogaadeen, waxaana hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu baadigoobayo Cabdirashiid Janan, iyadoo ay dowladda Kenyana markan wajahayso kiis culus oo u muuqda in dagaal uu ka dhex qarxi doono Mareexaanka ku sugan Gedo iyo Ogaadeenka ku sugan Kenya, taasoo laga cabsi qabo in saameyn uu ku yeesho xuduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbaday in ay amarto dowladda Kenya baaritaano lagu sameeyo Cabdirashiid Janan iyo xarigiisa intuba. Haddii ay caddaato in la dilana, waxay noqon doontaa xiisad culus oo ka dhex qarxi doonta Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo tanina ay mar kale u muuqato xaalad culus oo saameyn ku yeelan karta diblomaasiyadda labada wadan. Cabdirashiid Janan ciidankiisii uu ka tegay xitaa mudan wax isaafa, isagoo keligiis ayuuna ku sugnaa Nairobi, waxaana dad ehelkiisa ay sheegeen in markii uu baxayay uu sheegay in salaad duhur iska soo bixinayo, markaas wixii ka dambeeyey in la waayey Cabdirashiid Janan. Maantana ay kusoo xigto warka sheegaya ama qabarka sheegaya in ninkan la dilay weliba la jarjaray oo xitaa meydkiisa iyo lafihiisa aan la arki doonin, sida ehelkiisa qaar ay sheegeen. Dhaqdhaqaaqyo culus oo kacdoon ah ayaa ka qarxay gobolkaasi Gedo, kaasoo looga soo horjeedo Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, waxaana loo qabtay Kenya in 40 saac gudahood ay jawaab uga soo bixiso xarigga iyo dilka ee loo geystay Cabdirashiid Janan. Mareexaan iyo Ogaadeen marka la joogo Jubbaland waa laba beel oo si weyn isugu haysta kursiga madaxtinimada ee maamulkaasi, taasoo la aaminsan yahay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, keligii taliyaha macangaga ah, uu iska horleexinayo cid walba oo isagu laf dhuungasha ku ah ama uga cabsi qabo in kursigiisa Jubbaland ay ka qaadato. Saaxiibayaal daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda ku geedaaman dilka Cabdirashiid Janan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.